Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo swalbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadkan idinkuga hayna qaybtanna waxaa ugu waaweyn mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo soo bandhigay sida ay dadaalka ugu bixisay Kenya boobkii ay doonaysay inay ku qaadato badda iyo beriga Soomaaliya, balse ugu dambeyntii dowladda Kenya ay guuldaro la kulantay. Waxaanu eegi doonnaa war ay shaaciyeen xubno mas-uuliyiin oo ka tirsan dowladda Kenya, halka aqalka sanadka ee baarlamaanka dalka Kenyana ay sheegeen inay u hoggaansamayaan go'aankii xukunka ah ee ka soo baxay ICJ, iyaga oo u digay Uhuru Kenyatta. Waxaanu eegi doonnaa khilaaf xoogan oo ka dhex xoogan madaxda dowladda Kenya iyo khilaafka waxa uu salka ku hayo. Mid ka mid a xawaaladaha madaxa banaan ee lacagaha laysku marsiiyo ama akoonada laga furtana waxa ay lacag kala goosatay muwaadiniin Soomaaliyeed. Cabasho laga yahay shirkadda Kaah Express ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo bulshada dhibta ka tirsanaysa xawaalada Kaah Express. Warbixin iyo waraysi ku saabsan intaba waan eegi doonaa iyo falka ay ku dhaqaaqday shirkadda xawaaladeed ee Kaah Express. Wax ka baro ama kala soco qaar ka mida guulihii ugu waaweynaa ee taariikhda galay, islamarkaana uu horseedka ka ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo keentay in cadow badan oo Soomaaliyeed oo isqarinayay dibadda u soo baxaan, kuwaasi oo dabadhilifa iyo kuwo kaloo dowlado shisheeye ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaanna kulanti habboon. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey, waraysiyo, warbixino, doodo iyo faallooyinka Soomaaliya. Dooda iyadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan ee daawadayaal. Mid ka mid a xawaaladihii ee lacagaha laysku marinayay qaarkood iminka waxay bilaabeen in ay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Shirkadda lagu magacaabo Kaah Express ayaa iminka waxaa cabasho ka ah qaar ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed oo lacaga kumanaan doolar ah laga inkiray kadib cilado ku yimid xawaaladaasi. Hase ahaatee markii ay dib u shaqo bilowday, dadkii Soomaaliyeed lacagtooda la sii kari layahay. Bal waxaanu eegi doonaa oo idinkuna afkaartiina qaybta hoose kusoo cabiri kartaan xawaaladahan ganacsiga loo furtay ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed. Waxaad kaloo kasoo hadli kartaan qodobada kale ee warka, sida guulaha uu dalka usoo hooyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaarkiin haddii aad ku cusub tihiin Shacabka TV, subscribe hadin ahado si aad qayb ugu noqotaan boqolaalka kun ee wararkeena ku taxan. Muuqaalka legano saara. Muwaadin, haddiise aad jeceshahay inaad ka qayb gasho doodaha, wararka, warbixinada, waraysiyada, faallooyinka iyo barnaamijyada aan sii baahino, waxaad la xiriiri kartaa xafiiskana magaalada Muqdisho adigoo wacaya 0613936634. Waa nambar WhatsApp oo Soomaali ah. Iminka aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macadka Daarul Iimaan Online ee xafdinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe waxa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu si sahlan idinkugu bari doono xafdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe si fudud oo online ah. Haddaba haddii aad danaynayso, waxaad kala xiriirtaa nambarada boorka idinkaga muuqda ama shaashadda. Ugu horeyntii waxaynu ku bilaabeynaa iminka waxaa jira xogo kusoo dhacay oo soo gaaray shabakada wararka Shacabka TV, xafiiskeena warqabadka magaalada Muqdisho, oo cabasho ah islamarkaana ka yimid qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed. Arrintan ayaa waxa ay tahay in qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed ay ka cabanayaan islamarkaana baaq u jeedinayaan mas-uuliyiinta iyo maamulka sare ee shirkadda Kaah Express oo ka mid ah xawaaladaha Soomaalida isticmaasho ee dhanka lacagaha laysku mariyo, sidoo kalena ay ummadda Soomaaliyeed akoonada ku leeyihiin. Kaah Express ayaa xirantay dhammaadkii sanadii 2019-kii, xilligaasi oo cillado ay ku yimaadeen islamarkaana ay hakad galeen shaqooyinkeedii markaa ka socday gudaha dalka iyo dalal kaloo Soomaaliya darisla sida Kenya iyo wadamada kale Afrika. Hase ahaatee waxaa jiray shakhsiyaad ama dad fara badan oo Soomaaliyeed oo akoono oo ku lahaa xawaalada Kaah Express, xisaabaadna halkaa u yaaleen, islamarkaana garan waayey goob ay xawaaladu wax kala xiriiraan. Muddo kadib ayay xawaaladaasi Kaah Express dib u shaqo bilowday. Hase ahaatee waxaa jirta in dadkii xisaabaadka u yaalay Kaah Express ay xisaabaadkoodii waayeen oo kumanaan dollar ah. Sidaa daraaddeed waxaa bulshada cabashada inoo soo gudbiyey ay ka codsanaya mas-uuliyiinta Kaah Express, si gaara qaybta Nairobi, Kenya, in ay xaliyaan cabashooyinka ay dadka qabaan. Si amuurtan aan faahfaahin dhammaystiran ugu helno, shabakada wararka ee Shacabka TV waxaanu helnay qof ka mida dadka xisaabaadku ay ka maqan yihiin ee cabanaya, maadaama Shacabka TV hadiyo goraale dhibaatada bulshada Soomaaliyeed haysata aynu markaa baahino, islamarkaana isku dayno intii karaankeena ah inaanu wax kala qabano.
Walow aanu la xiriirnay mas-uuliyiinta Kaah Express, hase ahaatee wicitaanadeennii iyo fariimihii aan u gudbinay ka warbaahin ahaan aysan weli kasoo jawaabin. Waxaanu eegaynaa muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid a bulshada cabashadaasi qaba. Aad baan kuu salaamaynaa, walaal qaali ah. Waxaad ka mid tahay, sida xogta markii horeba nagula wadaagtay, dadka Soomaaliyeed ee xisaabaadka u yaaleen Kaah Express. Hase ahaatee markii ay shirkadu shaqada dib u bilowday sanadkii hore ilaa iminka xisaabaadkaadu ay maqan yihiin, jawaab rasmina aanan helin, maadaamaad ka mid tahay dadkii customerka la ahaa ee xawaaladaasi ama shirkadda. Marka cabashadaada iyo sida ay wax u dhaceen haddaad macluumaad kooban naga siiso, laga yaabo dadka warkeena uu gaarayo inay ka mid yihiin cidda uu kiiskan quseeye.
Waxaan ka mid ah shirkadda xawaalada kayd ah oo wixii lacag oo maaragtay aan helo oo aan islaam oo kayaala aan gashan jiray aan weynay oo la yidhi xawaalad baa xirantay 2009-kii.
19-kii mise sagaalkii?
Sagaalkii, 2 sano ka hor.
2019-kii.
Xawaaladka waa xirantaa la yidhi. Xawaaladda waxay musalaftaa la yidhi oo ay shaqadeedii joojisay 2019-kii bishii November, bishii 11aad yar oo maaragtay kasoo baaqi noqda meesha gashan jiray. Marka waxaan gelin oo xawaaladii lacagtii waa idin siinaysaa ee suga iyo corona jiray iyo guri ku yaala meesha la yihahdo Jigjiga ayaa la gadayaa oo lacagihii amaanadaha lagu bixinayaa iyo warar noocaas oo kalaha maaragtay ay soo gargaaraya oon helayay. Dhowr bilood kadib yaa waxaan arkay xafiiskii Nairobi oo shaqaynayo oo furan, ma garatay?
Sax waaye, haye.
Xafiiskii waa halkiisii, magacii waa magacii Kaah Express, shaqaalihii intooda badan waa kuwii hore wejiyadooda naqaanay oo shirkadda u shaqayn jiray. Waan farxay, waxaan idhi, warnimayo khayr alla siiya haddaad shaqada dib u bilowdeen, lacagtanadii marka na siiya.
Sax waa.
Arrintii waxay u noqotay arrin aan maarata aan filayn baa iga soo baxday oo ah inay yidhahdeen nimanka annaga Kaah Express waa nahay, laakiin Kaahday wax idinka qabtay ma nihiin, Kaah cusub baan nahay. Arrintaas waa la yaabay. Waxaan ku yidhi, war Kaah cusub annaga ma naqaanee, annaga Kaah baan wax u dhiibanay, Kaahna idinkaa sheeganayo xafiiskeedii iyo shaqaalaheedii iyo magaceediina watee. Ilmaada rayaalo waxa annaga na siiya.
Maxaa qaldan? Haye.
Nimanka arrintii way diideen. Dadkii xitaa lacagtaan u dhiiban jirnay oo aan wejigooda garanaynaan niri, warniyaha waa ku sida lacagtaan shalay kuu dhiibay, waxaa weeye bal waraan meel tilmaan oo see waxyaalaha xaggeen wax ka bilaabay oo xaggeen wax ka helaa. Marka waxay yidhahdeen, annaga haddaad wax u dhiibtay aniga ima taqaanid, waxna imaad dhiibanin, Kaah baad wax u dhiibatay, Kaah raadso. De Kaahdi waa tan yaan kala hadlaa mas-uulinteeda. Mas-uulinteedi waa kuwaas, ninkaas la hadal. Ninkii haddaan u tagno, waa dee lacagtaasa naga maqan, waa sidee?
Ninka yaa, ninka magaciisa ma noo sheegi kartaa, ninka magaciisa?
Waa arrin maarata aad maarata xaqadii aan ula yaabay weeye. Geel anaga geesa loo yeelan in annaga naloo heshiiyey oo in maarata waxaa weeye wax annaga saas loo banaysta la damcay baan u fahamnay. Marka waana ilma adeer weeye nimanka maaragtay Kaahdi hore iska lahaa sidaan xogta hayay iyo kuwa hadda Kaahda cusub iska leh. Marka lacagtan ilaa hadda way maqan tahay. Qoladii aan la xiriiri jirnayna weli waxaa weeye marsiisay iyo waxaan ku irahdaa gurigii waa la gaday, waxbaa weli halaysan iyo wixiin iska sugay iyo wax aan maaragtay dhamaad lahayn bay maaragtay nagu wadaan. Hadda 2 sana saas ku buuxsantay. Marka 2 sano ka badan inaysan waxba noo soo
Iska daba wareejin baad meesha ka daranteen.
Marka iska daba wareeg bay noqotay runtii.
Haye haye.
Waxaa weeye shaqaalihii ugu muhiimsanaanay dad ila mid ahaa jiray oo ayaga laftooda aan iska wareysa. Marka dee 2 sano oo lacagta la bixin la'yahay inaan lasoo wadin baan marka waxaa weeye ii muuqato. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka mas-uuliyiinta ah oo iskale shirkadda xawaalada Kaah Express, ama ha noqdeen kuwii aan maarata ku maqalno oo maarata aan macaamiisha la ahayn oo lacagtanada qabo, ama ha noqoto haddayba jiraan oo ay run tahay warkaas kuwo kaloo cusub oo magacaas gatay. Annaga Kaah baan wax ku leenahay, Kaah baan naqaanaa ee shakhsiyaad maanan aqoonin. Diiniin iyo kitaabka Ilaahay haddii la fiiriyana waxaa weeye annaga magacaas haddaan kuu sheegay oo Kaah Express baan wax ku leenahay. Waxaa weeye shakhsiyaad wax kuma lahayn, mana naqaana nimankaas. In maanta aan garanayo oo aan maaragtay nimankaas ka mid a oon dhihi karo hebel baan waxayadan kugu leeyahay ma jiro. Magacaasaan aaminay ilaa 90-meeyadii baan maarata xawaalad maarata aan u isticmaali jiray oo waxaa liigu soo diri jiray oon ku dirsan jiray xawaaladaha waaweyn oo Soomaalida la aaminay ka mid ahayd. Saasaan marka akoonka uga samaystay oon ku aaminay, iyadaan naqaana, iyadaana wax ku leeyahay. Laakiin waxaa weeye shakhsiyaad isbedelay oo ilmaha leer aan markaa aqaano, Kaah Express baan lacag ku leeyahay. Marka ilmaha reelow, idinkaa is yaqaanee, lacagtanadii dadkii masaakiinta ama aniga iga liitay ama igaba badnaaba ha noqdeen, dadkii aad xoolahooda qaadateen yaan ka mid ahay, inaad wax annaga na siisaan baan ka codsanayna. Adduunyadan waa laga tegayaa ee aakhira loo wada socdaaye. Waxaa weeye wixiina Ilaah Allah idin deeqsiiya, wax annaga Siiyaan leeyahay dadka mas-uuliyiinta oo ayaga la ehelka ama la qaraabada, ama ha noqdeen culamo, ama ha noqdeen saaxibul caqli, ama ha noqdeen mas-uuliyiin kale oo waxgarada, dadkaas inay si gooni ah ula hadlaan, ay dhahaan: "War xoolaha muslimka iska bixiya, xoolihii ammaanay ahayeene, faa'iido wadaag ma ahayne, xoolihii muslimka iska bixiya," inay yidhaahdaan ay nala qabtaan baan ka codsanaynaa, oo nimankaas waxanaga sidii aan uga heli lahayn aad ka wada.
Waa gartay. Gabagabadii, wax caddeema adigu ma haysataa? Xataa haddii ay ku yidhahdaan ama ay u baahdaan caddeyn baanu doonaynaa oo dhankaada ah, ma aad helaysaa, soo maha, sida jeegii iyo waxyaabihii lamid ahaa?
Dadkaas la ehelka ahba. Caddeyn waa haystaa, caddeyn.
Haya, waayahay, caddeyn waad helaysaa dabcan.
Caddeyn waa haystaa, caddeyn waa warqadihii aan lacagaha ku deposit garayn jiray oo dhan baan hayaa intooda badan. Dadkii aan la shaqayn jiray oo xawaalida shaqaalaha ka ahaa oo aan isdhaafsan jirnay messageka oo aan dhihi jiray akoonkayga maarata waxaa meeqaa igu jirto, wax oo dhan baa la heli karaa, ma garan.
Waa gartay, waa gartay. Guul baan kuu rajaynaynaa.
Caddeyn waa la heli karaa, ha, caddeyn waa la heli karaa.
Si fiican, si fiican. Waadna garanaysaa dad sidaada oo kale ah oo cabashadaada oo kale haysta qaba, sidaada oo kale dad ahna way jiraan.
Way jiraan, dad noocaas way jiraan, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin dadka qaar bay wax siiyeen oo dad ay wax siiyaan waa la sheegay, laakiin marka ayaga weydiisad waxay kuleeyihiin inta badan waxaas waxba kuma jiraan, oo dad macnaha lacago macnaha Kenyaan ah oo local ah ay u taallay baan siinin, maana lacag dollar dad ay u taallay weli maana siinin bay igu yidhaahdeen. Markaan arrimahaas dadka qaarkiisa wax ka weydiiyey, marka nimankaas lacag la'aani ma hayso, waa niman hantiilayaal ah oo maaragtay hanti fara badan haysto. Marka baahi marka hadda ay maarata u qabaan wax anagii inay jirto umalayn maayo. Waxaan ka codsanaynaa iyaga iyo inta ehelka ku xeeran ama ay wax ka maqlayaan ama ahlu caqli wal caqdiga ah in maaragtay wax annaga nimankaas loogu heli lahaa ay ka shaqeeyaan. Allah idin barakeeya.
Aad baad ugu mahadsan tahay walaalle sidaad cabashadaad halkan ugu gudbisay, iyadoo aan rajeynayno in aad guul ka gaari doonto xaqa ka maqan ee kaga maqan, iyada oo shabakada Shacabka TV ee ummadda Soomaaliyeed ee sidaada oo kale ahna iyo hadba dhibaatada ku haysata aan isku dayano bal wixii natiijo ah inaan kala shaqeyno.
Okay, jazaak Allah khayr jazaa, insha Allah tacaala. Ilahay maarta naga soo aruuriya wax naga nimankaas.
Waaya.
Allah khayr siiyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddaba shabakada wararka ee Shacabka TV dhankeeda waxa ay fariin u diraysaa ama waxaan la socodsiinaynaa in mas-uuliyiinta iyo cid walba oo ku shaqo leh shirkadda Kaah Express in markaa ay ummadda cabashada qabta ee dhibaatada tirsanaysa ay ka jawaabaan, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed dhibkaasi oo kale ay usoo gudbiyeen warqabadka Shacabka TV, iyadoo aan rajeynayno warkayaga haddii uu gaaro ama garanaysa cid xog ka haysa inay la wadaagaan wararkeena si ay markaa uga jawaabaan cabashada dadweynaha. Shacabka TV waa isha wararka ee u dooda bulshada Soomaaliyeed. Waayahay daawadayaal, waxaad la socotaan weli wararka Shacabka TV markastood caalamka ka joogtaan. Wanaagsan wacan ayaan udu leenahay. Dhinaca kale aynu eegno, mas-uuliyiinta dowladda Kenya qaarkood ayaa waxay sheegeen in loo hogaansamayo ama ay u hogaansamayaan go-aankii kasoo baxay The Hague ee lagu xukmiyey baddii Soomaaliya, doonaysana Kenya inay qayb ka mid ah xoog ku yeelato iyo wadahadal. Golaha aqalka sanadka ee dowladda Kenya ayaa kulan isugu yimaadeen, waxay gorofeeyeen go-aanka ka soo baxay The Hague. Hase ahaatee waxay cod u qaadeen golahu haddii bal ay u hogaansamayso Kenya go-aanka ama in kale. Waxaa tiro batay xubnaha aqalka sanadka ee markaasi u codeeyey in go-aanka The Hague loo hogaansamo, ay dowladda Kenya u hogaansanto. Haddii Kenya ka hor imaadana, taasi ay noqonayso fadeexad weyn oo dowladda Kenya mar kale ku habsata. Ugu dambeynna aqalka sanadka waxay sheegeen inay aqbaleen go-aankii ka soo baxay maxkamadda ICJ. Geesta kale waxaa xusid mudan inay digniin u direen xubnaha aqalka sanadka madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, oo ay sheegeen inaanay waxba ka jirin hadalkiisa ah "Waan ka soo horjeedaa go-aanka ICJ." Tani waxay noqotay mid xiisad iyo khilaaf cusub iyo buuq dhexdooda ka dhex oogta madaxda dowladda Kenya iyo golayaasha dalkaasi. Haddaba ninkan lagu magacaabo David Matasanga oo ah siyaasi Kenyaanna islamarkaana waraysi bixinayay waxa uu yidhi sida tan: "Anigu shakhsi ahaan ayaan u necbahay madaxweyne Farmaajo, maxaa yeelay inta aan soo wacay ayuu igu yidhi: 'Gaal yahow, qadka iga bax.' Ma xuma taas. Maalin ayaa isheli doonaa, mana ka hari doono hadduu cerya dhuul galo." Sidaas waxaa odhanaya nin siyaasi Kenyaan ah oo ka tirsan madaxda dowladda Kenya. Dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loogyahay sida ugu kala adeegtay, mabda adagna ugu qaadatay go-aankii kiiska dacwadda badda ee hore loo geeyay The Hague. Ugu dambeenna 12-ka bishan Oktoobar ICJ ay xukmisay baddaasi in Soomaaliya ay leedahay, iyadoo dhagaha loo laabay Kenyaankii. Waxaanu eegaynaa gabagabadii qaar ka mid a guulihii ugu waaweynaa ee Uu horseedka ka ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaybtii ugu horreysay ayaan idiin soo gudbinaynaa. Wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka soo celiyey dowladda Kenya hawadii ay maamuli jirtay ee Soomaaliya. Waxaa kaloo madaxweynuhu horseed ka ahaa kiiskan dacwadda badda ee Soomaaliya ku guulaysatay. Guulaha kale ee Soomaaliya gaarsiiyey madaxweynaha waxaa ka mid ah waxa uu dhisay ciidan tayo leh, quwad leh oo maanta caalamkao dhan wada eegayaan, ilaalinta ammaanada oo dhammaan siyaasiyiinta hore xilalka usoo qabatay gebigoodba ay ku fashilmeen. Tani waa qayb ka mid a gulihii ugu waaweynaa ee uu dalkan gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Adigu daawade, haddii aad qabto ra'yi iyo fikir kale, waxaad nagu soo gudbi kartaa qaybta hoose ee faalooyinka. Warkiin waa naga intaa, waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Waxaanu idin leenahay daawadayaal, sidaasi ammaano Allah, nabad geliyo.